Nin faqiir ah oo Alla ka cabsi badan, shaqadiisa ayaa dulmi loogu soo buriyey. Wuxuu u safray magaalo kale si uu shaqo u raadiyo. Sikadiis ah waxaa ka dhammaatay lacagtii uu haystay. Wuxuu raadiyey rooti uu baahida isaga bi'iyo. Wuxuu arkay nin taajir ah, si xishood leh ayuu u qaabilay. Wuxuu fahmay inuu qariib yahay, wuxuuna ka dalbaday lacaguu cunto gato. Ninka si xanaaqii kibir leh ayuu u fiiriyey, wuu ku kheeliyey. Wuxuu ku dhahay: "Iga fogow, aad ayaanu necbahay adiga iyo kuwa kula midka ah ee faqiirada ah. Iga fogow, haddii kale laad ayaan kuu qaadaya." Wiilkii wuu ka fogaaday. Wuxuu Alla ka dalbaday inuu garabkii ahaado, wuxuuna ballan qaaday inuusan qofna wax weydiisaneen, xitaa hadduu gaajo la dhimanayo. Habeenkii ayaa la gaaray. Wuxuu raadiyey meeluu seexdo, ma helin meel aan ka ahayn meesha qashinka lagu shubo. Intuu jiifay wuxuu arkay nin kicinaya oo dhahaya: "Soo kaco, isoo raac aniga. Ma doonaysid miyaa cunto macaan iyo meel wanaagsan aad seexato? Kaalay, isoo raac." Wiilkii wuu soo raacay. Masaafo yar kadib way gaareen qasriga. Ninkii kibirka badnaa ayaa taagan qasriga dhexdii. Wiilka wuu fahmay, laakiin ninkii qasriga lahaa ma fahmin. Wuxuu dhahay ninkii wiilka keenay: "Hayageliya musqusha, kadibna halkan keena." Kadib markuu wiilka soo baxay uuna soo xirtay dhar qaali ah, wuxuu dhahay ninkii kibirka badnaa: "Xaaskayga dhowr jeer ayaan furay, mana awoodo inaan soo ceshto ilaa uu nin kale kasoo guursado. Ninka kalena waa adiga. Guursa xaaskayga, berita subaxiina ii fur." Wiilka kama labalabeen, niyadiisa dhanna waxay ahayd cuntada, taasoo uusan cunin muddo hal maalin ah. Guurka wuu dhacay. Wuxuu galay qol waasic ah oo yaalay miis saarnaa dooro, hilib iyo qudaar. Wuu cunay, wuu dhargay. Kadib wuu fadhiistay, Allah ayuu u mahad celiyey. Xoogaa kadib qolka albaabka ayaa la soo furay. Waxaa soo gashay haweeney qurxoon, waxayna ku dhahday: "Aniga waxaana xaaska laguu guuriyey, waxaana kaa dalbanayaa inaadan i furin. Aniga marab inaan ku laabta ninkayga hore. Waa qof xun oo aad u kibir badan, Allana aan ka baqeen. Marar badan ayuu i furay. Mar walbuu i furana nin adigoo kale ayuu keenaayey, lacag ayuu u siinaayey si uu ii guursado, kadibna wuu i furaayey. Sidaa ayuu xuduudda Alle ugu ciyaarayey. Aniga ayaa qasrigan leh, wax walbuu ninkayga hore haystana waa hantidayda. Haddii aad karaali noqoto, wax walba adiga ayaa lahaanayo. Halkan aad igula noolaanaysaa. Adiga waxaad u muuqataa wiil akhlaaq wanaagsan leh." Wiilkii wuu ku waafaqay. Haween qurux badan ayuuna xaaskii la qaatay. Subaxii ninkeedii hore ayaa u yimid, wuxuuna ka dalbaday inuu xaaskiisa deg deg ugu furo. Wuxuu ku dhahay: "Ma furayo, halkanna ka bax inta aan shaqaalaha ku amrin inuu sida eyga oo kale kuu bixiyo." Wuu baxay ninkii kibirka badnaa, isagoo shalay iyo qalabjab ay ka muuqato. Inta uusan bixin wuxuu dhahay wiilka: "Ma ii taqaanaa? Aniga waxaanahay faqiirkii shalay kuu yimaaday oo kaa dalbaday lacagu cunto gato, laakiin waad isoo eriday. Baqiiltinimadaada iyo kibirkaaga dartii Allah ayaa ku duleeyey. Waxaanu dhanna fadligiisa ayay u soo wareegeen, waayo waxaad ilowday hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر.
Jannada ma galayo qofkii uu qalbigiisa xoogaa kibir ku jiro. Eebba weynana Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay:
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.